أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa waa darsigii 230aad. Intaynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horreysa Suuratuljin ama Qul Uuxiya, wuxuuna ku egyahay aayadda 19 oo Suuratu Mudathir, in sha Allahu, haddii Alla idmo. Suuratuljinni lafdigaas ku jira aayadda ugu horreysa loogu magac daray qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni ayaa loogu magac daray. Aayaadkay ka kooban tahay waa 28 aayadood. Tartiibka xagga suurada waa suuraddii 72aad. Mowduuc bay ka warramaysaa inteeda hore suuraddu, ama inteeda siday u badan tahayba, ee ku saabsan qisatuljinni oo dhex martay nebiga iyo jin sala allahu calayhi wasalam. Intaynan suuradda marka dhex gelin, si xoogaa fahamku u soo dhowaado, inaynu dul marro. Mufasiriintu horta waxay ka doodaan tiyaynu ku soo marray Suuratu Alaxqaaf, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuh. Halkaas koox jina lagu soo sheegay, halkanna jin kale lagu sheegay. Ma isku mid baa mise waa kala labo? Mufasiriintu laba qolba waa yidhahdeen, waa isku mid jinka la sheegayaa ee isaga Qur-aanka lagu soo labaceliyey, maya laba jeer iyo laba kulan oo kala beddelan ayay ahayd. Mufasiriintu labada qowlba way yidhaahdeen, wallahu aclam. Taas waa intaas. Intaas ka bacdi, mufasiriinta say u badan yihiin in qisadu is leedahay oo hal xadiis ayay usoo wada deliishadaan fii Saxiixi Muslim ku sugnaaday kheyrkii. Waxaa nabiga sala allahu alay wasalam horta waxaa horraysay jinka qayb ka mid ah ayaa ama cirkay tafi jireen Jinku guud ahaan marka qayb ka mid ah ayaa cirka taftay. Hadday cirkii tafeen oo ay fuuleen, waa loo soo diiday. Berigii horena waxa weeye meelo maqaacido ay fadhiistaan ayay ku lahaan jireen kor, oo malaa'igtu waxyiga Ilaahay u soo dhiibay markay isu sheegayaan ayay markaa bini aadamka u soo rari jireen. Marka meelihii ay fadhiisan jireen baa loo soo diiday. Dambaaburo iyo dhimbilo laga soo gooyey xidigaha ayaa lala soo dhacay. Kadibna way soo laabteenoo kuwoodii kale u yimaadeen oo dhulka joogay, warkii bay u sheegeen. Marka warkii markay u sheegeen waxay yidhahdeen waxbaa marka isbeddela baa koonka ka jira oo dhacaye, raadiya, ibxathuu, wax isbeddela baa jira oo koonku sidii hore u ahaan jiray waxbaa ku soo darriyey berigii hore aan jiri jirin ee baxa oo doona. Warkaasay siiyeen, way kala faafeen. Marka koox ka mida marka kuwaa faafay oo adduunka ku kala faafay, si waxa isbeddelku adduunka ka dhacay u soo ogaadaan, ayaa waxay la kulmeen nebiga sal ly slam oo meel leedahay Nakhla. Horta wuxuu u socday suuqa Cukaad, sida xadiiska ku sugan, suuqa Cukaad oo Carabta isugu iman jirtay sanadkiiba hal mar, oo ashcaartooda iyo waxyaabaha ay ku soo bandhigi jireen. Macnaha wuxuu ahaa suuq ee wax badan lagu soo bandhigo, khaasatan fasaaxada ee lagu soo bandhigo. Iyagoo u socday bay waxay degeen meel Nakhla ayay degeen. Kadib nebigu salaaddii subax baa ugu beriday, halkaa wuu ku tukaday. Marka salaaddii subax isagoo tukinaya ayaa koox ka mid ah kooxihii loo diray adduunka loo kala diray ee la yidhi koonka waxa ka dhacay soo ogaada, ayaa nebiga oo salaaddii subax tukinaya suuratu Calaq ayuu akhrinayay, mufasiriintu leeyihiin, ayaa kooxdaas la kulantay, koox jina ayaa la kulantay. Kadib marka way dhegaysteen. Nebigu marka ma uusan arkayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u waxyooday. Way dhegaysteen. Kadibna markaa qisada suuraddu ay ka warramayso iyo warkoodii iyo waxay isugu warrameen iyo tolkood markay u laabteen jinka ahaa wixii ay ku yidhaahdeen suuraddaa ka warramaysa. Waxba anigu sii sheegi maayo, suuradda iyadoo faahfaahsan ka warramaysa, laakiin qisada guud ahaan suuraddu ay ka warramayso qisadaa marka ayay markaa mufasiriintu ay sheegaan, waana isla aynu ku soo marray markaa suuratu Axqaaf. Waayo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogaho, gaalo iyo islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, naxariista khaaska Allaha iska lehoo aakhiro markii la tago mu'miniinta kaliya u naxariisanaya. Qul waxaa tidhahdaa nebi Allow, uuxiya waa loo waxyooday, ilaya aniga xaggayga, annahu sha'niga iyo arrintu inuu yahay istamaca inuu dhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinniga ka midihi, oo faqaaluu marka ay dhaheen inna annagu samicnaa waanu maqallay, qur'aanan qur'aan baanu maqallay, qur'aankuu cajaban ay daa cajabin la yaab leh, ama cajaban isagaaba la yaab ah. Yahdi ay yadullu wuu tusinayaa, ila rushdi hanuun buu tusinayaa dadka. Fa aamanaa waanu rumaynay bihi qur-aanka, oo walan nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbigeen axadan qofna. Wainahu sha'nigu wuxuu ahaaday tacaalaa inuu sarreeyo jaddu rabbinaa rabbigeen cadamadiisu inay sarraysa arrinku ahaaday. Matakhada ma samaysan rabbigeennaa sarreeyaa ee aadka u weyni saaxibatan xaas ma samaysan, walaa waladan ilmana ma samaysan. Wa annahu sha'nigu wuxuu kaana inuu ahaaday yaquulu miduu odhanayo safiihuna keenna maangaabkaahi haddaannu jinka nahay cala allaahi alle korkiisa shadadan hadal xadgudubaho aflagaada oo marka ansaxsanayn Ilaahay inay ku yidhaahdaan. Wa anna annaguna dananna waxaanu malaynayn an lan taquula inaysan odhanaynin al-insu bini aadamka iyo waljinnu jinnigu cala allaahi alle korkiisa kadiban been. Wa annahu sha'nigu wuxuu ahaaday kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min aljinni jinniga ka mid yacuuduuna kuwii magan gala birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ahoo fasaaduuhu markaa wuxuu arrinkaas u siyaadiyey rahaqan qooq. Wa annahum iyagu dannuu way maleeyeen kamaa danantum saad malayseen an lan yabcata allaahu alla inuusan soo bixinaynin axadan qofna. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey nebi alla waxaad tidhahdaa kuwan mushrikiinta ee gaalada oo qisada jinka waxyaabaha uu ina tusinayso oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bini aadamku inuu ka dhega adag yahay jinka, oo hal mar bay iyagu nebiga dhegaysan sal ly slam oo qur-aanka dushooda lagu akhriyey, halkii mar bayna rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aankii bay rumeeyeen.
Laakiin bini aadamku waa dhega adag yahayoo iyadoo intaasoo sano nebigu dhex taagan yahay oo ku dul akhrinayo Qur-aanka bayan rumaynayn. Marka kuwan kufaarta waxaad ku tidhaahdaa waxaa leeyahy waxyooday inay anigay dhegaysteen nafar min aljinni, koox jin ka mid hal mar bay dhegaysteen, waana aqbaleen oo way rumeeyeen xaqii. Idinka maxaa idinka si ah? Iyadoo intaa nebigu idin dhex joogo oo Qur-aanka laydinku dul akhrinayo baydanaan rumaynayn wey. Marka inay dhegaysteen koox jinniga ka mida marka ay yidhahdeen war waxaanu maqlay Qur-aan la yaab ah, cajaban, isagaaba la yaaba, ama maya cajaban daa cajabin, mid la yaab u saaxiiba, Qur-aan la yaab u saaxiiba ayaanu markaa dhegaysanay. Yahdi bimacnaa yadullu, oo lafdiga yahdi hidaayadu hidaayatu tabyiin iyo tii ahayd hidaayatu tawfiiq, marka waa caddayntii weeyaan. Yahdi wuxuu kuu caddaynayaa Qur-aanka kani oo ku tusinayaa hanuunka. Deedna waa maxay? Fa aamanaa bihi, annagu waa rumaynay Qur-aanka isaga, waanu rumaynay. Labo, walan nushrika birabbina axada, waa halkii maray dhegaysteen rabbigeenna annagu waxba la wadaajin mayno. Birabbina axadan walan nushrika waa axad, waa nakira fii siyaaqi nafyi yufiidu alcumuum. Nafyi baa ka horreeyayo, waana ismu nakira caam, wax haba u yidhahdee aanu la wadaajinaynaa oo Ilaahay cibaado la wadaagaa ma jirto weeyaan. Waayahay, waxaasa arrinku wuxuu ahaaday wa annahu aayadda waxay kusoo noqonaysaa ilaa 10 jeer baan filaya. Marka damiirka ku jira damiirushaani ayuu markaa noqonaynu ka macnano intaba. Arrinku wuxuu ahaaday bay yidhahdeen waxaa sarreeya sharafta rabbigeen, jad bimacnaa ee cadama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo sharaftiisa ayaa sarraysa. Ilaahayna ma samaysan xaas, ma samaysan carruur. Waxay yidhahdeen wuxuu ahaa kuwii dhahaa kuweena annaga maangaabkaa haddaan jinnahay oo iska liita, Ilaahay waxaan u cuntamin, cala Allaahi shadadan, Ilaahay waxaan u cuntamin baanu odhan jiray, oo Ilaahay xaasna waa leeyahay, carruurra waa leeyahay. Banaga ku soo maray suuratu Saafaad inay odhan jireen ee xataa maaragtay kuwa gaalada qayb ka mid ihi, ma u jeedaa Ilaahay jinka boqorradiisa buu gabdhe ka guursaday, gabdhihii ka guursadana carruur bay u dhaleenoo waa malaa'igta, oo malaa'igtuna waa banaatullaahi, Ilaahay gabdhihiisa weeye. Subxaana Allaahi camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Marka warkii bay ictiqaadsanayeenoo waxay leeyihiin annaga qaar naga midii Ilaahay wax maaragtay shadada oo ceeb oo xadguduba bay odhan jireen. Waa yahay, waxaanuna malaynaynay marka ay odhan jireen, waxaanu malaynaynayna inaysan odhanayn jinka iyo insigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax beena inay ka sheegayn. Marka warka ay sheegeen baanu annaguna odhan jiray, oo Ilaahay xaas buu leeyahay, carruur buu leeyahay, warka ay sheegi jireen baanu marka odhan jiray. Alle wuxuu leeyahay waxaa arrinku ahaaday rag ka mida insigaahi inay magan geli jireen rag ka mida jinniga. Oo jinnigu dee lab iyo dhadig inuu leeyahay Qur-aankan ku qaadanayna, birijaalin min aljinn, rag ka mida jinnigay magan geli jireen oo maaragtayey sida la soo guuriyey mufasiriintu soo guuriyeen kuwan insigaahi markii ay safraan oo ay meel degaan xoogaa meesha ay ka baqanayaan bay jinniga kuwooda odayaasha magan geli jireen, oo waxay odhan jireen acuudu bisayidi hada alwaadi min shari sufahaa'a qowmihi, saasay odhan jireen. Waxay odhan jireen waxaanu ka magan gelaynaa bisayidi hada alwaadi, toggaan jinka deggan ninka sayidka iyo boqorka u ah, tolka qabiilkiisa uu tolka iyo odayga u yahay, kuwooda maangaabka ah sharka ay leeyihiin baanu odaygooda kuwa ninka odayga waa ka magan gelaynaa. Saasay odhan jireen. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni, saasaa loo jeeda. Oo insiga ayaa waxay magan geli jireen jinniga kuwooda odayga u ah markay meel degaan, iyagoo markaa ka baqaya sharka ee maaragtay jinka kuwiisa markaa yaryar. Alle marka wuxuu yidhi fasaaduuhum rahaqaa. Damiirka laba meeloodba waa loo celin karaa fasaaduuhum, in loo celiyo jinniga. Marka fasaaduuhum insigaa magan gelay jinkii waxay u siyaadiyeen rahaqan qooq. Macnahaas inuu dee baa fiican ama in cagsi laga dhigo insiga loo celiyo. Fasaaduuhum waxay u siyaadiyeen jinkii insigii magan galay rahaqan qooq. Labada tafsiir ba wey markaa bannaanta, laakiin tafsiir kale u daayo maadaama la magan galay jinnigii, jinnigii waa isla baxayoo magangalkaa bini aadamku ay magan galeen baa qooq u siyaadiyey, waa isla sii baxay marka, waa isu sii bogey. Alle wuxuu leeyahay waxayna maleeyeen waayahay kamaa danantum, saad malayseen kuwiinan gaalada ahi, Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan soo bixinaynin axadna, qofna inuusan soo bixinayn ayay markaa maleeyeen wey. Qul waxaad tidhahdaa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga xaggayga annahu arrinku inuu ahaaday istamaca inuu dhegaystay nafarun koox oo min aljinni jinni ka mid inay dhegaysteen baa la ii waxyooday. Waayahay, jinka iyo ibliis iyo shaydaan maxay kala yihiin? Ma isku waxbaa? Ma waxyaalo kala beddelan baa? Horta maxay kala yihiin? Imaamu Alqurdubi raxmatullahi caleyh fii tafsiirihi wuxuu soo guurinayaa hadal uu ka soo guurinayo Xasan Albasri raxmatullahi calayhi. Wuxuu leeyahay jinku waa ilmihii Ibliis uu dhalay, bini aadamkuna waa ilmihii Aadam uu dhalay. Mid kastoo kuwaa ka mid marka mu'minna wuu leeyahay, kaafirna wuu leeyahay, waxayna shirko ku yihiin xagga hawaabka iyo abaalmarinta iyo xagga ciqaabka. Haye, intaa garanay. Wuxuu yihi marka faman kaana min haaulaa'i wa haaulaa'i kaafiran fahuwa shaydaan. Kii bini aadamka ka gaalooba iyo kii jinka ka gaaloobana waa shaydaan. Ila shaydaanku insina waa leey, jinna waa leey, sooma? Marka Xasan Albasri warka uu ka soo guuriyey Imaamu Qurdubi saas uu kala saaray. Wuxuu yidhi haddaan kugu celiyo, jinka waxaa loo jeedaa waa Ibliis carruurtuu dhalay, insaankuna waa Aadam wixii uu dhalay. Labadaasi marka xagga hawaabka iyo ciqaabka waa ay ku siman yihiin. Labadaa marka cidda ka fallaagowda ee ka gaalowda waa shaydaana ee Ilahay markiisa diidda. Marka shaydaanku waa gaalada iyo bini aadamka intooda gaalada ah, jinkuna waa Ibliis carruurtiisii. Sidaasuu ku tegey oo marsiiyey markaa Imaam Xasan Albasri. Qurdubi wuxuu kaloo soo guuriyey Imaam Daxaak oo uu ka warinayo, ka sii warinay Ibnu Cabbaas inuu leeyahay jinku waa carruurtii jaan, waxaa loo yaqaano jaanka. Lam yadmithu ismun walaa jaan, somayna soo marin, jaankaa dhalay buu leeyahay jinka waa maaragtay. Shaydaankuna waa awlaadu Ibliis, shaydaanna waa carruurtii Ibliisu dhalay, mana dhimanayaan ilaa Ibliis ka dhinto. Warkaana wuxuu u tiiriyey Ibnu Cabbaas, Daxaak baana ka wariyey fii tafsiir Qurdubi. Marka jinni iyo insi, waxaan jeeday jinni iyo jaan iyo Ibliis iyo shaydaan, saa u kala qaado, sidaa hee u kala qaado, saasay ku fasira markaa ay mufasiriintu, wallahu aclam. Nafaru min aljinni faqaaluu, markaa waxay in anagu samicnaa waanu maqalnay qur'aanan, qur'aankaasoo cajaban la yaab leh, ee waa yahay macnaa daa cajab ama cajaban isagaaba la yaab ah, yahdii wuu kugu macnaa ku tusinayaa ila rushdi hanuun, oo fa aamanaa waanu rumaynay bihi qur'aanka, walan nushrika la wadaajin mayno birabbinaa rabbigeenna axadan qofna la wadaajin mayno. Wa annahu arrinku wuxuu ahaaday tacaalaa inuu sarreeyo jaddu rabbinaa rabbigeenna cadamadiisa iyo sharaftiisu inay sarrayso, ma ittakhada ma samaysan saaxibatan xaas walaa waladan ilmana ma samaysan. Wa annahu sha'nigu wuxuu ahaaday waa yahay kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanayo safiihuna keenna maangaabkahay cala Allahi alle korkiisa shadadan hadal xadguduba inay odhan jireen. Wa anna annaguna dananna waxaanu malaynay an lan taquula inaysan odhanaynin alinsu bini aadamka iyo waljinnu jinnigu cala Allahi alle korkiisa kadiban been. Wa annahu sha'nigu wuxuu ahaaday kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min alinsi bini aadamka ka mida yacuuduuna inay magan gelayeen birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mida, fasaaduuhum marka waxay u siyaadiyeen jinnigii kuwaa magan galo bini aadamkaahi raaqan qooq iyo isla weyne inuu soo sii baxo. Wa annahum dannuu, wa annahum kuwan insigaahi dannuu way jinkaahi dannuu way malayeen kamaa danantum saad malaysan insiyow an lan yabcaa Allahu alla inuusan soo bixinin axadan qofna. Wa anna annagu lamasnaa waanu dalabnay assamaa'a ee khabara samaa'i, samada warkeedii baanu dalabnay oo aanu doonnay. Fawajadnaa markaa waanu soo helay haa samadii muli'at in laga buuxiyey xarasan waardiye ilaalo shadiidan daran iyo washuuban dambaaburo. Wa anna annagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwa fadhiista minhaa cirka xaggeeda ee xaggiisa maqaacido meelo la fadhiisto lisamci dhegaysi dartiis. Faman marka qofka yastamicu dhegaysta al'aana hadda yejid wuxuu helayaa lahu cirka xaggiisa lahu qofku dheh shihaaban dambaaburo iyo dhimbalo, waayo rasadan maaragtay la diyaariyeyo in isaga lala dhaco loo diyaariyey. Wa anna anagu laa nadri markaa ma ogin asharun shar iyo bele miyaa uriidda uu la doonay hee biman duuxi fil ardi dhulka ku sugan rabbigood uu la doonay, am araada bihim wuxuu la doonay rabbuhum rabbigood rashadan hanuun.
Waana annaga minaa waxaa naga mid ahaaday alsaalixuuna kuwa suusuuban, wa minaa waxaa naga mid ahaaday duuna daalika kuwaas kuwa aan ahayn oo marka aan suubanayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa kooxo oo qidadan markaa kala tagsan oo kala bedelan. Waana annagu dananna waxaanu malaynay an lan nucjiza Allaha, alla inuusan noojin karin oo uusan daalin karin, fil ardi dhulka gudihiisa, walan nucjisa uusan ku noojin karin qofna haraban carar marka uu ka cararo. Waana annagu lamaa markii samicna aanu maqalnay alhuda hanuunka oo qur-aankaa, aamana waanu rumaynay bihi hanuunkii qur-aanka ahaa. Faman marka qofkii yumin rumeeya birabbi rabbigii qofkii rumeeyaana falaa yakhaafu baqi maayo baksan in ajar uu lahaa laga nuqsaamiyo, walaa rahaqan in loo siyaadiyo oo dembi uusan ahayn dusha laga saarana ka biqi maayo. Jinkiibaa wari warramaya, waxay yidhahdeen waxaanu dalabnay oo aanu doonnay samada inaannu korro. Haddii aanu damacnay waxaanu hellay in lagaba buuxiyo waardiye, muli'at xarasan, jamcu waa maxay? Xaaris, waardiye in laga buuxiyey iyo waa maxay waardiye daran, waardiye daran oo meel laga dhaafo aan lahayn, aan seexanayn, Ilaahay malaa'ig inuu ku waardiinayo, iyo dambaaburo dhimbiro la isla dhacaayo oo maarata daba holacaho lagu soo tuurayo. Waaye annagu waxaanu ahaan jirnay kuwo fadhiista meel la fadhiisto hadda ka hor, intan ka hor macnaha intan cirkii waardiyaha aan loo samaynin meel la fadhiisto ayaanu ku lahaan jirray si aan u soo dhegaysanno malaa'igtu waxay isu sheegayaan, ma ujeeddaa waxyiga alle xaggiisa ka soo qaadeen. Amaa hadda miyaa qofkii dhegaysta wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan, dhimbil dab ah, dambaaburo dab ah oo loo diyaariyey ayuu la kulmayaa, gubaysa gebigiisaba ayuu la kulmayaa. Waxay yidhahdeen marka waxaa annaga naga mida kuwa suuba naga mid ahaan jiray, wa annaa mina saalixuun, kuwa suuban baa naga mid ah iyo kuwa aan suubanayn intaba waa leenahay. Waxaanu ahayn daraa'iq kala bedelan, macnaha qaybo, macnaha daraa'iqda qaybaha loo wadaa, qidadna maanahay macnaha mutafariqaad, macnaha qaybo kala tagsan ayaanu marka ahaanay ayay u jeedaan weeyaan. Haddaanu jinni nahay weeyaan. Weliba waxay mufasiriintu leeyihin bacda maa samicna alqur'aan wey, markii qur-aankii aanu dhegaysanay baanu kala qaybsannay oo kuwa saalixiinana naga mid noqdeen, kuwa aan saalixiin ahayn oo aan suubanayna markaa ay naga mid noqdeen, munaafiqiin iyo markaa dhiblowayaala weeyaan. Waayo waxyaa waxaanu markaa yaqiinsannay an lan nucjiza Allaha fi lardi. Danna marna yaqiin bay faa'iidaysaa, marna malay faa'iidaysaa, markan waa ti yaqiinta. Wa annaa danannaa waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaha fi lard, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanan dhulka ku noojin karin, inaanan Ilaahay daalin karin oo ka fakan karin, Ilaahayna aanan ka carari karin. Dee dhulkan Ilaahay baa iskale, mulkigiisa uu yahay. Sidii waxaynu nahay xoolo xere ugu jira camal, xeradaa xoogaa weyn, xerada aynu ku jirro ayaa weyn. Marka Ilaahay subxaana wa tacala cid ka fakan karta dhulkan isaguu leeyahay kaga dhuuman karta meel haba oo yaraatee ma jirto. Waxay yidhahdeen waxaanu maqalay waaye markii aanu hanuunka maqallayna, wa annaa lamaa samicna alhudaa, qur-aanka u jeeda, aamanaa bih, goobtiiba kama dhaqaaqinba. Haddii qur-aankii ay dhegaysteen horeyba Ilaahay subxaana wa tacaala ka rumeeyeen. Fii suurati Al-Axqaaf waa inagu soo marray inayba ducaad horey ka noqdeen, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bih, horeyba daacad ka noqdeenba. Iska daa maaragtay inay intay maqleen oo rumeeyeen keliya, iyagiiba markaa ducaad noqdayoo dadka diinta ugu yeeray tolkoodii calaa duul markiiba. Waayahay, marka maxay yidhahdeen? War qofkii rumeeyaa qur-aankaa isaga iyo diintaa ka biqi maayo baksi oo camal uu samaystay in laga nuqsaamiyaho laga dhimo ka biqi maayo. Rahaqana waxaa loo jeedaa in loo siyaadiyo oo xumaan uusan lahayn dusha laga saaro. Haa, marka wax dulmi ma jiro, waa cadaalad. Ilaa dulmigu labada docood waa ka iman karaa. Wanaag aad lahayd in lagaa qaatana waa dulmi, xumaan aadan lahaynna in lagu saarana waa dulmi. Labadaa marka midna ma jiro. Wanaaggaagiina cidna kaa qaadan mayso, xumaan aadan lahaynna cidna ku saari mayso. Saasay markaa ku wacdiyeen oo ku sheegeen weeyaan. Wa anna annagu hee waa lamasnaa ay dalabnaa, wa anna annagu lamasnaa ay dalabnaa, waxaanu dalabnay assamaa'a ay mudaaf soo qadaro ay khabara samaa'i, warkii aanu ka soo dhegaysan jirray cirka ayaannu dalabnay. Fawajadnaa markaa waanu hellay haa cirkii muli'ad xaalayta markaa mid laga buuxiyey xarasan waardiye shadiidan daran iyo washuhuban dambaaburo iyo dhimbilo holcaaya in laga buuxiyey ayaannu hellay. Waana annaguna kunnaa waxaannu ahaan jirray hadda ka hor Naqcudu kuwii fadhiista minha cirka xaggiisa maqaacida, meelo la fadhiisto, waayo lisamci, si aanu u dhegaysanno malaa'igta waxay isu sheegayso. Faman marka qofkii yastamicu dhegaysta, faman yastamic ilaana, yastamic maanaa waxaa loo hoos dhigay ficil hoos dhiga, waa iltiqaa'u saakininka laga takhalusaya, marka ficilku waa jismsan yahay. Faman yastamic macnaha waa shardiyadii wey. Faman qofkii marka yastamic dhegaysta al'aana waa yahay, yajid wuu helayaa lahu qofku shihaaban buu helayaa dambaaburo ama dhimbil daba oo rasadan la diyaariyey, loo diyaariyey isaga in lala dhaco oo lagu dhufto. Wa anna annaga minaa waxaa naga mid ahay asaalixuuna kuwa susuuban. Marka qur-aankii markaanu dhegaysanay waa kala qaybsannay, mina saalixuun wey kuwa qur-aankii rumeeyey oo suuban, wa minaa waxaa naga mid ahay duuna dalika kuwa markaa gaala goolaabayo ee kufro iyo fusaaqa baa naga mid ah oo naga mid ahaaday. Wa annaa laa nadri ma ogin sax, wa anna anagu laa nadri ma ogin asharun belo iyo shar miyaa uriidda lala doonay, yaa la doonay, macnaa waxa weeyaan ficilka majhuul baa loo baneeyey, biman fi lardi ciddii dhulka ku sugan, am araada wuu la doonay bihim iyaga rabbahum rashadan. Ilaahay subxaana wa tacaala dee sharka looma nisbeeyo. Marka markay sharka ka warramayen ficilkii majhuul bay u baneeyeen, haa asharun uriidda lala doonay. Khayrka markay marayeen waa maxay? Am araada bihim rabbuhum, faacil baa loo baneeyey. Marka waa maxay? Laysa sharu ilayka wey, ilaahu waa maxay sharku xaggaaga maaha weeyaan. Khayr iyo sharba allaa qadaray, laakiin macnaha dee wixii ilaahay qadaray oo ficilkiisa ilaahay subxaanahu wa tacala dhammaantood waa wanaagsan yihiin, laakiin sharku waa maxay? Bixasabi almaqduuri calayhi buu shar yahay. Qofkan lagu qadaray alla uu ku qoray agtiisuu shar ka yahay, saasa marka shar loo odhanaya waaye. Wa anna anagu laa nadri ma garanayno asharun shar miya uriida lala doonay biman makhluuqaadkii fil ardi dhulka ku sugnaa, am araada wuu la ama mase araada ma wuxuu la doonay bihim iyaga rabbuhum rabbigood rashadan hanuun. Garan mayno mar haddii koonkiis bedel ka dhacayo dhulkii aanu fariisan jirrin loo soo diiday, dambaaburo iyo dhibna lala dhacayo, ma garanayno buu albi yidhahdeen. Wa anna annaga danana waxaanu malay macnaa xaqiiqsannay waa yahay. Wa anna mina waxaa naga mid ahaaday dheh alsaalixuuna kuwa susuuban. Waa markii qur-aankii aanu dhegaysanay oo rumaynay baanu kala qaybsannay. Mina asaalixuun baa naga mid ahaaday, wa mina waxaa naga mid ahaaday duuna daalika kuwa aan sa ahaynoo kafaro iyo faasiqiina. Waayo kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa qaybo ama kooxo qidadan markaa kala tagsan oo kala beddelan ayaa noqonay. Wa anna anagu danana waxaanu yaqiinsannay an lan nucjiza allaaha, alle inaanan ku cajsi gelin karin, alle inaanan noojin karin, daalin karin, fil ardi dhulka gudihiisa inaanan ku daalin karin. Waayahay oo walan nucjisahu aanan ku noojin karin oo ku daalin karin haraban carar aanu cararo, meelaan uga carara ma jirto way dhulka dee meel kastaa tagto waa dhulkii, dhulkao dhan ayaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa anna annaga lamaa samicnaa markaanu maqlay alhuda hanuunka aamana waanu rumaynay bihi hanuunka qur-aanka waanu rumaynay. Faman yu'min marka qofka rumeeyey birabbi rabbigii falaa yakhaafu biqi maayo baksan, camal wanaagsan uu lahaa in laga nuqsaamiyo, in la bakso, walaa rahaqan in loo siyaadiyoho xumaan uusan lahaynna in loogu daro loogu siyaadiyo ka biqi maayo. Waayo wa anna anaga minaa waxaa naga mid ahaaday almuslimuuna kuwa alle u hoggaansamay, wa minaa waxaa naga mid ahaaday alqaasiduuna kuwa jaa'iriinahoo jawr iyo xumaan sameeyey. Faman aslama marka qofka hoggaansamo islaama fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay ku dadaaleen markaa weeyaan rashadan markaa hanuun bay ku dadaaleen. Macnaa taxarow bimacnaa waa maxay? Qasadu, waxay u qastiyeen oo ku dadaaleen rushdan hanuun weeyaan. Wa ama alqaasiduuna kuwa jawrka sameeyey jaa'iriinta oo dulmiga iyo belada sameeyey fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama xataban weeyaan. Fa kaanuu waxay ahaadeen xataban xaabo waxay u ahaadeen lijahannama naarta jahannamay xaabo u ahaadeen. Waayahay wa allow istaqaamu intaa inoo joojo. Marka alle waxay inoo soo guranaya hadalladoodii, waxay yidhaahdeen annaga waxaa naga mid ahaaday kuwa muslimiin hoggaansamay oo sidii kuwaa qur-aanka dhegaystay markiiba u islaameen, markii qur-aanka iyo islaamnimada iyo diinta loo sheego hore ka islaamay. Waxaa naga mida kuwa qaasidiina, qaasidiinku waa kuwa jawr sameeyey, dulmi iyo xumaan iyo gaalnimo iyo fisqi kuwa sameeyey baa naga mid ah. Waayo marka labadii qola waa kala tilmaameen. Waxay marka ciddii muslimiinihim ciddaasi waxay u qastiyeen oo ay ku dadaaleen oo maaragtayay naftooda ay geliyeen inay helaan rushdan hanuun. Kuwaa wey waa kuwii muslimiinta ay hoggaansamay. Amaa qaasidiintii kuwii jawrka sameeyey, jaa'iriintahaayoo xaqa garab maray, Ilaahay ku kufriyey, waxay yidhahdeen fakaanuu lijahannama xataba. Naarta jahannama ayay waxay u ahaadeen kuwaasi xaabay u ahaadeen wey maalinka qiyaame.
Ile naarta jahannama waa inagii soo marray, waxaa lagu huriyaa bini aadam iyo dhagxaan wey. Bini aadam iyo dhagxaan in lagu huriyo weeyaan, waa inagii soo marray. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka kuwaasi bini aadamka iyo dadka lagu hurinayo ee baasinka iyo xaabada u noqonaya naarta jahannama ayay noqonayaan kuwa jaa'iriinta ee xaqa garamaray. Waana annaga minaa waxaa naga mid ahaaday almuslimuuna kuwa hoggaansamay, wa minaa waxaa naga mid ahaaday alqaasiduuna kuwa dulmi iyo xumaan sameeyey. Faman aslama marka qofka hoggaansamaa ee Ilaahay macnaa u islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow ay qasaduu waxay u qasdiyeen rushdan waay rashadan hanuun. Taxarow dhe waxay u qasdiyeen oo ku dadaaleen weeye rashadan hanuun. Waa mal qaasiduuna kuwii ee jaa'iriinta ahaaye jawrka sameeyey xaqa garan maray ee Ilaahay subxaanahu wa tacala ku kufriyey, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama xataban, xataban xaabo lagu hurinayo waxay u ahaadeen lijahannama naarta jahannama. Waa lagu istiqaamo ay uuxiya ilaya, halkii hore ku xidh. Waxaa la ii waxyooday aniga waayahay an low istaqaamuu, ay annahu low istaqaamuu, annahu sha'nigu inuu yahay low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen kuwan qaasidiintaahi cala dariiqati jidka ee la asqaynaahum waannu waraabin lahayn maa'an biyo hadaqan ay kaiiran tiro badan, ama hadaqan ay barawaaweyn, macnaha barihiisu waaweyn roob ah. Waa yahay maxaa loo waraabinayaa? Linaftinahum, saanu imtixaanno, ugu imtixaanno fiihi ay filmaa biyaha saanu ugu imtixaanno inay ile biyuhu markii roob do'o oo dhulku barwaaqo noqdo dad iyo duunyaba waa la barwaaqoobaya. Marka bal inay barwaaqadaas iyo nimcada ay heleen maaragtay kana mahad celiyaan iyo in kale. Waman yucrid qofkii jeensada can dikri rabbihina yaslukhu alle kaa wuu gelinaya cadaaban buu gelinaya. Waa yahay cadaabka oo waa yahay sacadan daran weeye ayuu Alle subxaana wa tacaala kaas uu gelinaya weeye, cadaab daran ayaa Alla gelinaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii waxaa leeyahay waxuu yidhi macnaha wa an low istaqaamad waxaynu ku xiraynaa hadalkii hore ay uuxiyadii qul uuxiya ilaya ayaynu ku xiraynaa. Wa an low istaqaamuu ay uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday kuwa kan hadday toosnaan lahaayeen oo jidka iyo dariiqa wanaagsan ku toosnaan lahaayeen Ilaahay waa barwaaqayn lahaa. Maa'an qadaqan biyo tiro badan oo roob tiro badan ama roob bara waaweyn baa Ilaahay ka waraabin lahaa. Waxaana loogu waraabinayaa si loogu imtixaamo biyahaas inay barwaaqada iyo nicmada ay helaan ka shukriyaan iyo inay ku kufriyaan. Oo macnaha ogow qofka hadduu barwaaqo ku jirana waa imtixaaman yahay, hadduu dhib iyo rafaad ku jirana waa imtixaaman yahay. Labadaba macnaheeda ha u qaadan qofka barwaaqo meel walba wax walba laga dhigay, caafimaad haysta, carruur haysta, cood badan haysta, inuu qofkaas uusan imtixaan ku jirin ha u qaadan. Waa imtixaaman yahayoo waxaa la fiirinayaa ashkur ama akfur, kaas inuu shukriyo nimcadaas Ilaahay siiyey inuu ka mahad celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda ay leedahay u guto iyo inuu ku gaaloobo, imtixaankaasuu ku jiraa. Kan dhibaataysanee faqriga iyo faaqada iyo cudurka lagu ridana imtixaan buu ku jiraayo waxaa la fiirinayaa inuu ku sabro iyo inuu maaragtay ba'ayay hooga yidhaahdo balanbala yidhaahdo maaragtay sabir laga waayo. Marka qofku hadduu dhib ku jiro iyo hadduu dheef iyo barwaaqo haysto labadaba waa imtixaaman yahay. Marka imtixaanka inuu ku baasay inuu ku dhaco waa la fiirinaya. Waa yahay marka Alle wuxuu yidhi waxaa maaragtayay roobka loogu soo dejiyey linaftinahum fiih, si biyaha iyo roobka loogu imtixaamaho barwaaqada ay ka helaan roobka inay Ilaahay kaga mahad celiyaan iyo inay ku kufriyaan. Alle wuxuu yidhi qofkii ka jeensada marka Rabbiga dikrigiisa, qofka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu gelinaya cadaab markaa daran ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu qofkaa gelinaya. Wa an low istaqaamuu ay wa uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga an low istaqaamuu annahu sha'nigu inuu yahay low istaqaamuu hadday toosnaadaan calaa dariiqati jidka xaqa ee toosan hadday ku toosnaadaan la asqaynaahum waanu ka waraabinaynaa maa'an biyo qadaqan ay kaiiran tiro badan ama qadaqan barawaaweyn. Linaftinahum baanu waxa weeyaan uga waraabinay biyaha, linaftinahum si aanu ugu imtixaanno fiihi ay filmaa'i biyaha inay ka mahad celiyaan inay ku gaaloobaan. Waman marka qofkii yucrid ka jeensada can dikri rabbihi, Rabbigay xuskiisa, yasluku kaasi wuxuu Alla gelinayaa cadaaban cadaabkaasoo sacadan ay shaaqan daran macna wey dhib badan. Wa ana almasaajida masaajidu lilaahi bay u sugnaatay, falaa tadcu ha ku caabudinina maca Allaahi alle la jirkiisa axadan qofna. Wa annahu shaniga arrinku wuxuu aday lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisoo nebigahay yadcuuhu isagoo markaa u baryaya Alle subxaanahu wa tacaala, kaadu markaa inay sigeen yakuunuuna markaa inay ahaadaan calayhi korkiisa libadan kuwa dusha iska saarsaaran. Qul waxaad ku tiraahdaa marka nebi Allow, innamaa adcuu waan u yeeraya anigu rabbi rabbigay, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi rabbigay axadan qofna la wadaajin maayo. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu laa amliku ma mulkisani lakum idinka daran dhibaato iyo walaa rashadan hanuuntoonna. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu lan yujiiranii i badbaadin maayo min Allahi alle xaggiisa axadun qofna, walan ajida heli maayo min duuni alle xaggiisana multaxadan meel la magan galo haddii sida aan sameeyo weeyaan. Ilaa balaaqan, ilaa balaaqan ay halkii horey ku xidhan tahayo, innii anigu laa amliku ma mulkisani ilaa balaaqan gaarsiin mooyaane min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay wa risaalaatihi, macnaha risaaladiisa inaan alle idinka gaarsiinayo mooye wax kale ma mulkisani. Waman yacsi Illaaha qofkii alla Ilaahay caasiyay wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeduu leeyahay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligeed. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda isagaa iska leh. Masaajidda aniga iska leh Ilaahay, falaa tadcuu maca Allahi axadan, Ilahay baa masaajid iska leh. Wa ana almasaajida lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala litashriif buu isugu idaafeeyeyo dee baqcad dhulka ku taalla meesha ugu fadliga badan ugu fiicani waa masaajidda. Waxa ugu shar badan aswaaqda, suuqyada. Sida nebigu sheegay sal slam xadiiska ku sheegay, dhulka meesha ugu fadliga badan waa masaajidda, meesha ugu sharka badanna waa suuqa. Ile suuqa yaa isku yimaada, sharlo oo dhan baa u soo baxaya. Marka masaajidda Ilahay ku caabuda. Ilahay waa isu tiiriyey, isu tiirintu waa yahay litashriif. Ilahay wuxuu isu tiiriyaa laba nooc weeye, inuu wuxuu yahay sifo iyo inuu yahay cayn, wax manaa la arki karo, la taaban karo, wixii la midka ahaa. Marka cayn Ilahay hadduu isu tiiriyo, cayntu waa litashriif ee waa makhluuqe, sifo Ilaahay leeyahay sida baytullaahi halkan oo kale, masaajid masaajida lilaahi waa yahay naaqatullaahi iyo wixii la midka ahaa. Waxaas caynta ah waa tashriifoo inay macnaa waxyaabaha la midka ah ka qiimo badan yihiin baa Qur-aanku inoo sheegaya. Ama shaygu hadduu yahay sifo, waxa Ilahay isu tiiriyey waa cayn, macnuu yahay wax sifo oo qalbiga laga fahmayo, waa sifo ka mid a sifaatkiisa weeyaan, markaa makhluuqna maaha. Alle wuxuu yidhi qofkii ka jansan marka dikriga Ilaahay, qofkaasi Alle subxaanahu wa tacaala amay la maqaam, waa inuu la maqaam. Markuu istaagay addoonka, waa nebigu markuu tukanayey meesha Nakhla la yidhahdo ku tukanayay salaadda subax, taasay ka warmaysa ayaddu. Markuu istaagay isagoo yadcuuh Ilaahay subxaanahu wa tacala nebigu uu baryayo, waxay oo Qur-aanka u akhrinayo, waxay sigeen inay ahaadaan kuwa dusha iska fuulfuulaya jinkii, macnaha si aan midna looga xigsan nebiga araggiisa iyo maqalkiisa labadaba. Macnaha saa waaya, mid kastoo mid iyaga ka mid ihi inuu nebigana arko codkiisana uu maqlo, si aan looga xigsan ayay waxay ahaadeen kuwa markaa kor inay dusha iska fuulaan ay bilaabeen. Waaye marka wuxuu yaal waxaad tidhaahdaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axadan, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dadka ugu yeeraya, cidna la wadaajin maayo Ilaahay cibaadadiisa. Waxaad ku tidhaahdaa anigu ma mulkisanay idinka dhibaato, hanuun aan qalbiga idiin geliya xaqana ma mulkisanin. Hanuun kastaynu soo sheegnay waa laba mid oo dee dalaalo ah, kaa nebigu waa kan loo sugayo inuu dadka wax tusiyo, hanuun dalaalo ah. Laakiin rashadka hanuunka halka loo jeedo la iska anfinaya waa maxay? Waa kii qalbiga. Anigu qalbiga inaan xaqa idiin geliyana taa ma awoodo, waa shaqo kumale anigu weeyaan. Waxaad uu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa ma helayo wax iga badbaadiya Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala iyo meelaan magan galo toonna haddii amarkiisa Alle subxaanahu wa tacaala aan khilaafo oo wixii uu amray ma ujeeddaa aan khilaafo, meelaan magan galo haba u yaraatay heli maayo. Laakiin maxaan mulkisanahay? Ilaa balaaqa min Allaahi, gaarsiin iyo warisaalaati risaalooyinkiisa inaan dadka basharka iyo baniaadamka iyo insi iyo jinni ma ujeeddaa inaan gaarsiiyo tii layla soo bixiye Ilaahay ila soo diray, taasaan mulkisanay anigu. Qofka Ilaahay caasiya, rasuul caasiya, Wuxuu leeyahay naarta jahannama weligana waa ku waarayaa ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wa ana almasaajida masaajida lilaahi Allah iska leh, falaa tadcuu ha ku caabudinina, ha ku baryinina. Labadaba ducaau lmasala, ducaau lcibaada, labadiba waa soo gelayaan. Ile Qur-aanka lafti kasta oo yadcuu ku jira waa loola jeedaa labadaba, ilaa masa'al iyo saddex iyo maaqa waxaan jireen ayuuma markaa ducaau lcibaada loo wada akriya loo jeedaa. Marka ducaau macnaha tii mas'alada iyo tii bari ee cibaadada labadaba Ilaahay baa iska lehe. Masaajidka gudihiisa khayrkiina ha ku caabudinina, khayrkiina ha ku baryinina. Waayahay, wa annahu arrinku waxaada lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi addoonka Ilahay, waa nebiga sal slam, yadcuuhu isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayo, ayay waxay ahaadeen yakuunuuna kaadu waxay sigeen jinkii yakuunuuna marka inay ahaadeen calayhi nebiga dushiisa libadan kuwa isdul fulfuushan inay noqdaanoo si aan midna looga xigsan nebiga muuqiisa iyo maqalkiisa toonna aan looga xigsan. Qul waxaad tidhahdaa marka innamaa adcuu anugu waan baryayaa ama dadkaan ugu yeerayaa Rabbii Rabbigay, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi Alle axadan qofna. Qul waxaad tidhahdaa innii anigu laa amliku ma mulkisani lakum idinka daran dhibaato walaa rashadan hanuun. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga lan yujiiranii ima badbaadinayo min Allaahi Alle xaggiisa axadun qofna, walan ajida heli maayo min duunihi Alle sokadiisana multaxadan meelaan magan galo heli maayo, ilaa balaaqan ay laa amliku ma mulkisani ilaa balaaqan gaarsiin mooyaane min Allaahi Alle xaggiisa aan ka gaarsiiyo iyo wa risaalaatihi risaaladii iyo wuxuu ii soo dhiibay inaan gaarsiiyo kaa mooyaane wax kale mulkisani. Waman yacsi Allaha qofka Ilaahay caasiya wa rasuula rasuulkiisa caasiya, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina xaalay ku waarayaan kuwaasi waa yahay fiiha dhexdeeda abadan weligeed. Xataa idaa ra'uu maa yuucaduuna fasayaclamuuna man adcafu naasiran wa aqalu cadada. Xataa idaa ra'uu ay ka arkaan, marka xataada hadal baa ka horreeya xadfan oo hadalku ku xidhnaa. Marka in la yidhaahdo ay walaa yazaalu alkaafiruuna kufrahum, ka suuli maayaan gaaladu gaalnimadooda hee xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan maa wixii yuucaduuna loo yaboohay oo cadaabka ahaa, fasayaclamuuna markaa waxay ogaan doonaan man qofkii adcafu taag daran naasiran xagga hiilka iyo gargaarsiga, wa aqalu markaa tira yar cadadan xagga tirada. Qul waxaad tidhaahdaa in adri ay maa adri ma ogi aqariibun ma dhow yahay maa cadaabka tuucaduuna laydin yaboohayaa, am yajcalu mise wuxuu ka yeelay lahu cadaabka Rabbi Rabbigay amadan muddo macnaha isagoo xadidayo keligii garanayo. Caalimu lghaybi huwa Alle caalimu lghaybi waxa maqan kan og weeyaan, falaa yudhiru u muujin maayo calaa haybihi waxa maqanna axadan qofna ilaa man mid mooyaane irtadaa uu raalli ka noqday oo min rasuuli rasuula waayo, fa innahu rasuulkaana yasluku Alle wuxuu gelinaya oo maaragtaayey marsiinaya bayna yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa wuxuu marsiinayaa rasadan ilaalo iyo waardiye liyaclama wuxuu u qaadsiinayaa liyaclama marka ku xir yaslukudu ku xiro liyaclama buu u qaadsiinayaa waardiyaha si u ogaado waa u cilmi duhuurkii weeyaan Alla u muujiyo an qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim Rabbigood risaaladiisii, wa axaada Alle wuu koobay bimaa ladayhim waxa agtooda ku sugnaaday, waaxsa wuu koobay Allena kula shayin shay dhammaantii cadadan tiro ayuu Alle subxaanahu wa tacaala shay kastana dhammaantii ku koobay weeyaan. Waayo Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwan gaaladahay gaalnimada ka suuli mayaan, saasay gaalo u ahaanayaan ilaa ay ka arkaan cadaabkii loo yaboohay qiyaamada. Macnaa gaalnimay ku dhimanayaan, cadaabkii loo yaboohay ilaa ay ka arkaanna markaasay rumaynayaan. Marka rumayntaasi ma anfacaysaa? Maya. Qofka rumayntu intay anfacayso waa intii adduunka la joogo, amaa aakhiro haddii la tago wax rumayn la yidhahdo qofku la imanayaa ma anfacayso. Alle marka wuxuu yidhi waxay ogaan doonaan kan taagdaran ee daciifka xagga hiilka, kan xagga tiradana ku yar ayay markaa ogaan doonaan. Waxaad ku tidhahdaa buu yidhi nebi Allow dheh ma ogi ma dhow yahay waxa laydin yabaho cadaabkaahi, mise Rabbigay madal iyo ajal uu u yeelay baa jirtaho isaga keligii og yahay. Ee nebigu waa ogaa sal slam tan dambe inay tahayo ee cadaabku madal iyo ajal loo markaa madaleeyey inuu leeyahayo isaga keliyihiina uu ogyahay xilliguu keenaya rasuulku waa yaqiinsanaaye. Waxa weeye iyagaa markaa lagu soo dhoweynaya wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin oo kale weeyaan, ama annaga ama idinka midkiin baa baadi ku sugan. Ee nebigu wuu ogay sal slam isagu hanuun ku sugayana baadi ku sugan, lakin iyagaa lagu soo dhoweynaya. Waayahay, Alle marka waa ka maqan wax og, cilmigiisu Alle inooga warramaya, una muujin maayo waxa maqan qofna ilaa ciduu raalli ka yahay oo rasuulah mooyaane. Rasuulkaana Alle wuxuu yidhi wuxuu qaadsiinaya hortiisa iyo maaragtay gadaashiisaba waardiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ilaashanaya rasuulka weeyaan. Wallaahu yacsimuka min annaas, nebigu waa ti lagu yidhi. Ilaahay baa wuxuu ka ilaalinaya dadka. Nebigu intaa ka horraysay aayaddaas waardiyuu lahaan jiray habeenkii khaasatan. Marka markay aayaddaasi soo degtay muxuu yidhi? Tafaraquu, guryihiina kala aada. Ilaah baa ay ballan qaaday marka inuu ilaalinaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaa la qaadsiinaya hortiisa iyo gadaashiisa rasad waardiya, waxba ma gaarsiin karaan marka rasuulka Ilaahay soo diray ee kuwa markaa bani aadamka. Maxaa loo qaadsiinayaa waardiyaha hortiisa iyo gadaashiisa? Si loo muujiyo inay markaa inuu gaarsiiye rasuulkaasi risaaladii loo soo dhiibay ee uusan waxba ka khayaamin weeye. Alle wuxuu leeyahay wuu koobay Ilaahay subxana bicilmi buu ku koobay bini aadamka wax agtooda ku sugan. Alle wuu koobay subxaanahu wa tacaala shay kasta dhammaantiina tiro iyo inuu tiriyo Alle subxaanahu wa tacaala buu ku koobay. Xataa idaa ra'ow ay laa yazaalu alkaafiruuna kufrahum, gaaladu gaalnimadooda ka suuli mayaan, xataa idaa ra'ow ay ka arkaan maa wixii yuucaduuna loo yaboohay. Fasayaclamuuna way ogaan doonaan markaa man qofkii adcafu taagdara naasiran xagga hiilka iyo gargaarsiga, wa aqalu markaa tira yar cadadan xagga tirada. Qul waxaad tidhahdaa in adri ma ogi aqariibun ma dhow yahay maa yuucaduuna cadaabka laydin yaboohay, am yajcalu wuu yeelay lahu cadaabka rabbi rabbigay amadan muddo, isaga keliya garanayo. Caalim alghaybi, caalim khabar ka dhigo mubtada u soo qadar. Huwa Ilaahay markaa caalimu alghaybi waxa maqan kan og weeyaan. Falaa yudhiru u muujin maayo calaa haybihi waxa maqan axadan qofna ilaa man mooyaan irtada uu raalli ka noqday min rasuulina. Marka qof kasta oo wax maqan sheegta, baadidii lagaa xaday halkaasay jirtaa, hebel baa xaday, wixii kaa dhum halkaasuu yaallaa, ilaa aakhiri wixii la midka ay sheegsheegi jireen, waxaas dhan tuur wey. Wax maqan hayba Alle subxana wa tacala baa iyo cidduu waxyada rasuula bes. Fainahu rasuulka yasluku wuu qaadsiinayaa bayna yadayhi hortiisa iyo wa min khalfi gadaashiisa rasada waardiye iyo ilaalo. Liyaclama baa loo qaadsiinaya si Alla u ogaado o u muujiyo cilmu duhuurkii weeyaane, an qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigood risaaladii iyo dacwadu la soo diray. Wa axaada wuu koobay Alla bimaa ladayhim agtooda waxaa ku sugnaaday makhluuqaadka. Wa axsaa wuu koobay xagga tiradana, wa axsaa wuu koobay kulla shayin shay kastana cadadan xagga tirada. Suuratu lmuzammil suura iyadana weeye makiya, aayaadkeedu waa 20, tartiibkana waa suuraddii 73aad. Bismi illahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdo magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo gaaliya islaamka u naxariisanaya. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale aakhiro muminiinta keliya u naxariisanaya. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayow, qum istaag alleyli habeenkii ilaa qaliilan wax yar mooyaane, nisfahu istaag, aw inqus ka dhin minhu niska qaliilan wax yar ka dhin, aw zid siyaadi calayhi ay calaa nisfi ka siyaadi, waratil kala dhigdhig alqur'aana qur-aankana tartiilan kala dhigdhigid. Ina anagu sanulqi waanu ridaynaa calayka dushaada qowlan hadal oo haqiilan culus. Ina naashi'ata leyli habeenka saacadihiisu hiya iyada marka ashadu daraan daran wad'an xagga culayska ama wad'an xagga waafiqidda, wa aqoomu iyadaa markaa u toosnaan badan qiilan xagga orahda. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinta dhexdeeda sabxan dabaalasho tawiilan markaa dheer ayaa kuu sugnaatay. Wadkur xus isma rabbika rabbiga magaciisa, watabatal u go ilayhi alle xaggiisa tabtiilan go'itaan. Suuratu Muzammil waxay ka mid tahay qur-aankii ugu horreeyay nebiga ku soo degay sal slam ayay ku jirtaa. Nebiga Iqra' markii lagu soo dejiyey ee qaaru Xira isagoo jooga waa isagii soo cararay gurigii Khadiijo oo xaaskiisa waa isagii yimi, kadibna waa isagii isduuduubay zamiluuni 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 isagaa marka odhanay waridada idada maanta waxbaan arkaye. Marka tii ayaa Alla ka warramaya. Waa meesha culimmadu ka yidhaahdaan nebiga sal slam nubi'a biiqra' wa ursila hee bimudathir ama muzammil, labadan aayad suurada isku xiga. Nebiga waxaa nebinimo lagaga dhigay suuratu Iqra', rasuulna waxaa lagaga dhigay muzammil ama mudathir. Labadan suuradoodoo isku markaasi u warramaya ayaa rasuul lagaga dhigay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kan isuduubayow, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii wax yar mooyaane istaag, kala badh istaag ama kala barh wax yar ka dhin waa yahay, ama ka siyaadi kala barhka wax yar weeyaan. Qur-aankana akhri akhrin, warattil qur'aana tartiilan, qur-aan kala dhigdhigid Aad kala dhigaysid markaad ku tukanaysid oo ku tadaburto ayaa lagaa rabaa Alle subxana wa tacala leeyahay. Aayaadku marka waa maki, bal waa xilligii dacwadu ugu cuslayd. Nebiga sal alla alay slam dee wakhti buu keligii ahaa, keligii bes, wax rumeeyey aysan jirinin. Ayaamahaasay marka qur-aankani soo degay. Marka waxaa la amray cibaadada badideeda, qum illeyla ilaa qaliilan. Waa aayaadkan waxaa laga daliishanayaa in lala yaabo asxaabtii nebiga iyo nebiga sal ly slam inay u adkaystaan iddihaadaadkii iyo jirdilkii iyo mushaakilkii iyo beladii ay ku samaynayeen kufaaru Maka. Wax qof bini aadam uusan u adkaysan karin maxaa keenayay in dab lagu rido oo laynoo soo guurinayo dabka dhimbilaha waxaa ka seexin jiray dheecaanka iyaga ka baxa. Bilaal in qoraxda lagu xirxiro oo dhagax dusha laga saaro oo la garaaco, axad axad uu odhanayo uusan dib uga laabanan, maxaa keenayay? Aayaadkan oo kale waaye. Macnaa markii nooca ay tahayoo iddihaadaadka iyo jirdilka iyo gaaladu muslimiinta ay ciqaabayso, in muslimiintu diintooda ay ku dheganaadaan oo wax ka fujin kara ayan jirin, kasratulcibaada waa qofku inuu badiyo weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaantiisa. Kasratulcibaada waxay keenaysaa inuu iimaankaaga xoog bato, quwat liimaan. Iimaankaagu hadduu xoog badan yahana dee waxaad aaminsan tahay cidna kaama fujin karto. Marka nebiga iyo asxaabta sal ly slam xilligaas ibtihaadaadka iyo jirdilku aadka u badnaa ayaa waxaa la amraya inay cibaadada aad u badiyaan, Ilaahay ku xirnaantiisa. Maxaa yeelay cibaadada badnaanteedu iimaankiibaa xoog badanaya. Iimaanku hadduu xoog batana dhib kasta oo ku soo wajahda oo diintaada kuga timaada qofku dulqaad buu yeelanaya. Ma dhacayso in maaragtayay qofku uu diintii si yar maaragtay ayaraayara uga siibto, ma dhacayso. Waayo marka waxaa la yidhi nabiga sal slam, nabiga salaatuleilku waajib buu ka ahaa, mufasiriintu ay u badan yihiin culimmadu, laakiin innaga marka waa sunna mu'akad oo waa salaatan ugu fadliga badan marka laga yimaado salaada waajibka ah, salaatuleilka ayaa ugu fadli badan. Laakiin mufasiriintu waxay leeyihin nabiga isaga waajib buu ku ahaa inuu tukado salaatuleilka. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waxaanu dushaada ridaynaa qowlan thaqiilan, hadal culus baa lagu soo dejina. Waa qur-aanka laba docood ba wuu culus yahayoo fii taxliilihi wa taxriimihi iyo maaragtay qur-aanku wuxuu ka warramayo waa culus yihiin, wax sahlan maaha. Dhanna waa u culus yahay, mar miisaan culus buuba leeyahay. Oo waxa uu daliilay xadiiska Zayd ibnu Thaabit uu leeyahay nebiga sal ly slam maalin maalmaha ka mid ah isagoo bowdadeeda barkan baa qur-aan ku soo degay, waxaan ka baqay inay bowdadu bafi kala tidhaahdo buu leeyahay. Inaan baf lugta kala tago aan jabo culayska iyo dartii nebiga aan ka dareemayay ayaan ka baqay. Marka waana culus yahay dhankaas oo miisaankiisu waa culus yahay, waxa uu xambaarsan yahayna qur-aanku waa culus yahay labadaba. Marka qowl culus baanu kugu soo dejinayna. Waayahay, wuxuu leeyahay marka habeenka saacadihiisa iyagaa waxay daran yihiin xagga culayska ama xagga waafiqidda, oo qofku inuu waayahay wa aqwamu qiilan, inuu iswaafaqaan qalbigiisa iyo afkiisu. Wa aqwamu qiilan xagga hadalka iyo oraahdan iyagaa u toosnaan badanoo wax ka mashquulinayaa ma jiro xilligaa. Dadkii waa la wada degay, waa la seexday, sanqare ma jirto, wax kaa mashquulinaya hadalka afkaaga ka soo baxayaa ma jiraan. Marka xilligaa tuko. Waa yahay, amaa xaggii maalinta miya, ina laka fi nahaari sabcan duwan, maalintii quudkaaga iyo saaqadaada u fooftay, laakiin habeenkii Ilaahay subxana wa tacala caabud, maalinkiina adigu shaqayso, habeenkiina Ilaahay sii. Waayahay, rabbigayna xus, Ilaahay xaggiisana u go, go'itaanna xaggiisa u godo weeyaan. Yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubayo, qum istaag aleyla habeenka ilaa qaliilan wax yar mooyaane, nisfahu istaag ka bedel macnaha qaliilkii, aw inqus ka dhin minhu niska qaliilan wax yar ka dhin, aw zid ka siyaadi calayhi dushiisa wax xoogaa ka siyaadi barhka. Waayo waratil kala dhigdhig alqur'aana qur-aankiina tartiilan kala dhigdhigido si qur-aanka marka weeyeen horolbiisa u akhrinaysa aayar u akhri. Ina anagu sanulqi waanu ridaynaa calayka dushaada qowlan hadal waa qur-aanka iyo thaqiilan markaa culus. Ina naashi'ata leyli habeenka saacadihiisu hiya iyagaa marka ashadu daraan badan wad'an xagga culayska, ama wad'an oo qofku inuu soo kaco iyagaa ku culus, ama wad'an xagga waafiqidda qofku inay iswaafaqaan afkiisa iyo qalbigiisii. Wa aquum iyagaa markaa toosnaan badan qiilan xagga oraahda iyo hadalka inaad markaa dhahdo oo wax kaa tashwiishanaya uusan jirin. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaalasho iyo shaqo dawiilan dheer weeyaan. Wadkur xus isma rabbika, rabbigay magaciisa xus mar walba habeen iyo maalinba. Watabatal u go ilayhi alle xaggiisa tabtiilan go'itaan. Rabbulmashriqi Waayo huwa alle rabulmashriqi qorax ka soo baxa rabbigiisii weeyaan, walmaqribi qoraxu dhac weeyaan. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fattakhiduu alle ka dhigo wakiilan markaa mid tala saarsato weeyaan. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna waxa ay odhanayaan, oo wahjurhum ka fogow hajran fogaan jamiilan wanaagsan. Wadarni isaga kay tag aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyey uli nicmati kuwa beeniyey uli nicmati barwaaqo u saaxiiba. Wamahilhum waa yahay u kaadi qaliilan markaa wax yar weeyaan. Ina ladayna agteenna waxaa ahaaday ankaaran xarga naareed, wa jaxiiman naarta jaxiima, wa tacaaman cunto, cuntada oo daa qusatin mergasa u saaxiibahoo dhuunta aan la marin karin, wa cadaaban cadaab baa agteenna ahaaday, cadaabka marka aliiman markaa xoog badan weeyaan. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa rabbiga qorax ka soo baxa iska leh iyo qoraxu dhac, isaga mooye alle kaloo xaq lagu caabudana ma jiro. Allaha tala saarso, fattakhiduu wakiilan mid la tala saarsado amarka ay u dhiibato allaha ka yidhi subxaana wa tacaala. Ku sabir waxa ay ku leeyihiin asnaamtooda iyo waxay caabudayaanna nebi allow iskaga hijrooda, ka fogoo ka dheerow, isaga kay teg aniga iyo kuwa xaqa beeniyey. Weliba ulunicma loo barwaaqeeyey, cood iyo carruur iyo caafimaad kulli bay haystaan. Maca daalikana waa maxay allihii saa waxaa siiyey ma rumaynayaan aniga iyo kuwa isu kayada. Waayahay waaye u kaada wax yar agteenna waxa ahaad waa intay adduunka joogaan, aakhiray imanayaan waa wax yar, adduunku waa wax yar, aakhiray imanayaan. Agteenna waxa adiba leeyahay xarga naareed oo lagu xirxirayo kuwa naarta jaxiima agteenna ahaatay, cunta agteenna ahaaday margasho u saaxiibahoo xagga iyo xagga aan u dhaafayn, markay afka geliyaan horena u soo tufi maayaan, calooshan u dhici maysa, halkaasay istaagaysaa, laf dhuun gashay ma maqli jirtay, taa camal bay ku noqonaysaa, waa saquumkii. Waayahay cadaab bay leeyihiin xanuun badan ayaa Alle subxana wa tacala leeyihin. Rabulmashriqi ay huwa alle rabulmashriqi qorax soo baxa rabbigiisii weeyaane, walmaqribi qorax dhac, labadaba isagaa iska leh. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fattakhiduu ka yeelo wakiilan mid markaa la tala saarsadoo arrinkaaga u dhiibato. Wasbir sabir calaa maa yaquuluuna waxay ku odhanayaan gaaladu waa saaxir, waa majnuun, qur-aanku waa asaadiiru awaliin, waxaasay odhanayaan ku sabir. Wahjurhum ka dheerow hajran dheeraansho jamiilan wanaagsan. Wadarna isaga kaytag aniga iyo walmukadibiina kuwa beeniyey mukadibiinta oo uli nicmati barwaaqa u saaxiiba. Wamahilhum u kaadi qaliila markaa wax yar weeye macna u kaadso. Ina ladayna agteenna waxaa ahaaday ankaalan xarga naareed, wa jaxiiman naarta jaxiima ay ahaato, xargahana waa lagu xirxiraya, jaxiimana waa la gelinaya. Wadacaaman ba agteenna ahaaday cunto oo daa qusatin margasho u saaxiiba, wa cadaaban ba agteenna ahaaday cadaabka marka aliman xanuun badan. Yooma maalin baa cadaabkaasi ahaanaya, waayo tarjufu ay gelgelanayso alardu dhulkii iyo waljibaalu buurihii, wa kaanad ay ahaanayso aljibaalu buurihii kahiiban bacaad mahiilan markaa la shubay. Innaa annagu arsalnaa waanu diray ilaykum xaggiinna rasuulan baanu soo diray, rasuulka oo shaahidan markhaantiya calaykum dushiinna, kamaa sidii arsalnaa aan u diray ilaa fircawna fircoon ugu soo diray rasuulan rasuul weeyaan. Facasaa marka wuu caasiyey fircawna fircawna alrasuula rasuulkii buu caasiyey. Fa akhadnaahu marka waanu qabannay akhadan qabasho wabiilan marka aad u adag ayaanu qabannay. Fa kayfa sidee bay marka tattaquuna uga dhowrsanayeen cadaabka in kafartum haddiiba beeniyeen yowma maalin oo yajcalu uu yeelanayo alwildaanu ilmihii yaraa ee dhashay shiiban carro cirro uu yeelanayo, assamaau cirkiina munfadirun ay dildilaacayso bihi ay bilyowm maalinkaa macnaha dhibtiisa la dildilaacayso. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu alle ballanqaadkiisuna mafcuula markaa mid la sameeyo. Ina haadihi tan oo suuraddahay tadkiratun waa waano, faman qofkii marka shaa rabaa ittakhada ha yeesho ilaa rabbi rabbigiisa sabiilan jiduu marka ku gaaro. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala maalin bay cadaabka la kulmayaan, dhulkii gilgilanayo iyo buurihiiba labadiiba buurihii ay noqonayaan sidii bacaad la shubay, niis aad iyo budo yar laga dhigo dabayshiisaa u raacaya, buuraha waaweyn sidaa ay noqonayaan. Alle wuxuu yidhi waanu diray xaggiinna rasuula nebi maxameda markhaanti ka ah dushiinna, sidii loogu diray fircawnba rasuula Muuse iyo markaa weeyaan Haaruun loogu diray weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi wuu caasiyey fircoon rasuulkii loo soo dirayoo nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun ba ahaa. Waaye waanu qabanay markaa qabasho daran ayaanu qabannay. Marka sidee baa dad isaga ilaalin kartaan cadaabka aakhiro haddaad ku gaaloodeen maalinkii dambe oo ilmihii dhashay uu carro yeelanayay, ilmihii dhashay caawada baa cirro ka soo baxaysaa? Lee waa maxay dhibaatada markaa maalinkaa jira iyo fikirka maaragtay maskaxdiisa ku dhacaya ayuu ciroobaya. Alle wuxuu yidhi maalinkaa cirkaa dildilaacaya, wacdigeenna iyo ballanqaadkeenna waa kii la sameeyo, Ilaahay ballantiisa kama baxo weeyaan. Marka war suuradatana waa waanaqaasha ku waanaqaata. Qofkii marka raba Ilaahay agtiisana ha samayso jid Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiya oo wanaagsan ha samayso weeyaan. Yooma maalin bay cadaabka lagu kulmayaan, tarjufu ay gilgilanayso alardu dhulkii waljibaalu buurihii, oo wakaanad ay ahaanayso Aljibaalu buurihii kahiiban bacaad waa yahay mahiilan markaa la shubay oo saa loo maanaa loo shubayo. Ina annagu arsalnaa waanu diray ilaykum xaggiinna rasuulan baanu diray, waa Nebi Maxamed sal ly slam, shaahidan markhaantiya calaykum dushiinna, kama arsalnaa saan u diray ilaa Fircawna Fircoonba rasuulan aan ugu diray. Facasaa markaa wuu caasiyey Fircawna Fircoonna alrasuula rasuulkii buu caasiyey. Fa akhadna markaa waanu qabannay hu oo Fircawna akhdan qabasho wabiilan markaa oo daran oo zaa'ida baanu qabannay. Fa kayfa marka sidee baa dadow tattaquuna uga baqaysaan oo isaga ilaalinaysaan waxa weeyaan cadaabka in kafartum haddaad beeniseen yowman maalin yajcalu uu yeelanayo waaye alwildaanu ilmihii dhashay shiiban carro, assamaau ciro macnaa uu yeelan ciro, assamaau cirkiina munfadirun uu yahay mid dilaacay bihi bilyowm maalinka dhibtiisa dartiisa uu la dildilaacay. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay ballanqaadkiisuna mafcuulan markaa mid la sameeyo. Ina haadihi tan oo suuraddahay tadkiratun waa waano ee faman qofkii shaa rabaa ittakhada ha samaysto ilaa rabbihi rabbigiisa sabiilan jid gaarsiiye markaa samaysto. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.